إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، xadiidka markaa 26 min calaamaati saaca kasrat lmaal. Qiyaamadu marka ay dhacayso waxaa lagu garto calaamaad fara badan, qaarkoodna aan soo aragnay, qaarkoodna aan ka warano, aan kutubta ku akhrisanay iyo duruusta kale iyo khudabkaba. Calaamaadka saacat alqiyaama way badan yihiin. Waxaa ka mid ah kasrat lmaal, adduunka iyo maalka iyo dhaqaalaho bata. Adduunyadana maanta dhaqaala iyo maal baa qarqinaya insaanka, in badanna kibir iyo qooq iyo xadgudub ayuu markaa gayaansiiyey. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Faqri maa ka baqanaysaan dalabat alcilmi? Takhaafuun min alfaqri? Wayaquul nabiyukum sala allahu calayhi waalihi wasalam, xaal nabigiinii uu idin leeyahay, wahuwa saadiqu lmasduuq, runlow loo rumeeyey wixii uu sheegay. Waxa uu yidhi: laa taquumu saaca, qiyaamadu kici mayso, xataa yakura fiikum. Fiikum man antum? Fiikum cashar almuslimiin baa laga hadlayaa, ilaa uu dhexdiina bato. Yahuud iyo nasaariyo gaalo laga warramayo keli. Fiikum wa fii macaashir almuslimiin, urweynihii islaamka iyo muslimiinta dhexdiina waxaa ku badanaya haddaad tihiin kuwa almaalu, shayga maalka la idhaahdo. Fayafiidu, macnaha yakthur, wuu badanaya, macnaha yafiid, sida biyuhu u burqadaan ayuu maalku u burqanaya. Xataa yuhima, ilaa uu hami geliyo, raba almaali, saaxib almaal wey, saaxib almaal. Rabbi marka dee la idaafeeyo, rabbi lbeyti, rabbi lmaal la yidhaahdo, wuu ku dhacaya qofkii maalinka ahay wax lahaa. Laakiin alrabu keliya haddii la idlaaqo waa Ilaahay keliya, khaaliqa maalika ee mudabirka awey. Maalka saaxiibkiila waxaa hami gelinaya man axadkee yaqbalu, talo yaa aqbali doona sadaqatahu. Sadaqadii waa sakadii waajibka ahayd ee maalkiisa ku waajibtay buu isleeyahay yaa u baahan ee aada siisa kaa qaadata. Wa xataa yacridahu, jeer uu u bandhigo maalkii, fayaquulu uu yidhaahdo aladii yacriduhu, midkuu u bandhigaya maalka, calayhi isaga. Fayaquulu alladii, midka ayaa odhanaya, yacriduh, uu u bandhigaya markaa isaga, calayhi maalkii, laa araba lii. Alladii waa axadka yacriduhu, yacridu almaala calayhi ay cala alaxad, axadkaa u bandhigayo ayaa wuxuu odhanaya laa araba lii. Berigaan xadiiskaa dhiganay noogu horreysay, waxaan mooday in qoladeeda sheegayo. Marka arab waa xaaja, alxaaja wey uu kuu fasiro laa araba lii ay laa xaajata lii bihi bilmaal. Maalkaa anigu wax aan dan iyo muraad ka layn baahi ii haysaa ma jirta buu leeyay, iga kaxee, xaggaa ii dhaafo, xaggaa ii dhaafo. Maanta ka maalka hayaa waa bakhayl, ka maalku ka maqan yahay gacanta midka kale eegayaana aada buu xariis ugu yahay inay wax ka soo gaadhaan kaa maalka haya. Arrintu laakiin way iswidaaranaysaa, soo ma? Kii maalka hayana wuxuu la ordayaa maalkiisii, waryaa iga qaadanaya maalkan. Intuu toonka istaaga shaarica ayuu leeyahay dahabkan iyo doolarkan yaan siiyaa. Kii qaadanaya muxuu leeyahay? Laa araba lii, laa xaajata lii, wax allah wax baahiyan u qaba ma jirto. Ayaamahaas way ku hayaan dhulka qaarkiin inay ka jiraan waa suuragal. Alxadiid daliil calaa cadami wujuubi sakaati banja. Waxaa xadiidkeenna uu yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam kaana yaxusu asxaaba cala almusaaracati bilkhayraat. Nabigu saxaabadiisa wuxuu ku dhiirigelin jiray inay khayrka u degdegaan. Waxaana ka mid a khayrka ay u degdegayaan bixinta sakada iyo sadaqaadka oo la siiyo ciddii xaqa u lahayd, ciddii xaqa u lahayd. Maanta waxa weeyaan waa duulatan bayna alaqniyaa, xataa maalka lama gaadhsiiyo ciddii xaqa u lahayd. Saraakiil sarsare, wasiiro, rag madaxa, rag waxaysta, rag wajahaa, rag ladan baa lagu bantookhaa.
Ama weji iyo karaamo iyo waxa lagaga doona, ama ha lagu cayaarsiiyo, ha la idhaahdo kursigaanu ku saaraynaa, faqiirkina uu beriye isleeyahay u baahan yahay xaqa u lahaa ee layidhi sekadan siiya isaga, ciddii xaqa u lahayd inay siiyaan. Waxaa inooga warramaya rasuulka xadiiskan dhexdiisa inay qiyaamadu markaasi aanay dhacahaynin jeer la arko calaamaadkeeda. Calaamaadkeedana maxaa ka mid ah? Kasratulmaal, inay maalku farabato. Waxaa lagu tilmaamay oo kaloo la yidhi zamaanka Mahdiyu ee Maxamed bin Cabdillaahi ismuka ismi nebiy wa ismu abika ismi abi nebi sala allahu alay slam. Magaciisu magacii Nebi Maxamed, magaca aabihina magaca aabbihii Nebi Maxamed isku magac yihiin, waana aalu beytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Faaduma marka ay dhashay Cali bn Abi Daalib ku abtirsada. Marka uu zamankiisa uu yimaado ayuu maalku badanayaa bay idhahdeen. Nebi Ciisena uu soo dego ayuu maalku badanayaa. Macnaha khaliifada markaa raashidada ah, khulafada raashidiinkii markaa lagu tirinayo ee Mahdiga akhir zamaanka imanaya. Ka hor miyaanay khilaafa calaa manhaaj nubuwa jiraynin? Isaga ka hor intaanu iman Mahdigu miyaanay dowlad islaama oo khaliifkii ummadda islaamka dib usoo noqonayn, shareecada iyo kitaabka ummadda ku hogaaminayay? Maya, way ku soo noqonaysaa, khulafo fara badanna way ka soo horeeyaan. Mahdiguna meel cidlaa kama soo baxayo, iyadoo dhulka ay ku dhaqan yihiin dowlad islaam iyo khilaafo islaamihi ayuu iman doonaa isaguna Mahdigu marka dambe khaliifkaasi. Waxay maanta gaal iyo munaafiq u taagan yihiin adduunyada wax khilaafo la ydhaha inaan lagu arag, laakiin wallaahi indhahooda oo fataatiira oo shana ayay khilaafadu iman doontaa. Waqad daharad wabadat aahaaruhaa, waqad dahara tabaashiiru subxi nasri. Khilaafada islaamiga ee soo noqonaysa calaamaadka aahaarta raadadkeedii baa muuqda. Waagii nasriga ee lagu helayay khilaafadana wuu soo kaahayaa, iftiinkiisii baa beriyo, halkaasaad ku aragtaa isagoo bashaa'irtiisii muuqato. Hadday waddadu kugu dheeraato, annaguba dhallinyaro cirdan oo yaryar baanu ahayn, maantana ciroolaha sii ciiraya baanu nahay. Welina waxaad moodaa hamiga iyagu inuu yahay min jadiid, amalku inay imika khilaafadii soo socoto. Haddaan godka gallana idinka ayaa hamiga xambaari, idinkoo godka gashaana kuwa idinka dambeeya xambaari, khilaafadana arki doonaa iyadoo shaqaynaysa adduunka haymanaynaysaa. Ee waxba ku rajabeelinin kuwan iclaamka madaxa ka haysta ee iyagu markaasi dawaqay ee waanu qaldanay markaanu khilaafo raadinaynay. Qaar wadaaddaa maanta waxay leeyihin markaanu khilaafo raadinay waanu qaldanoo shaqa aana loo diran baan gallay. Ee haddaba maxay shaqadu tahay? Shaqadu waxay tahay dee shaqada caalamiga ee adduunka wada socdaa uu raallida ka yahay, adduunka wada socdaa uu raallida ka yahay. De waaye haddaba halkaas haddaad guul ku gaadhayso, hadda adiga kasoo warrami doono nataa'ijka ay kuu dhasho, waxna ha naga siinina, wax allah waxaa naga siisanayaan jin waxa idiin dhasho. Intay markaa iskaga baxa hawshaada maaha adiga. Bal aynu yaro fiirina khilaafadaasi. Culimada ka mida culimada muxaqiqiinta ama culimada salaf saalix waxa ay yidhaahdeen cawdatu khilaafatu nubuwa fi aakhiri zamaani qabla duhuuri lmahdi. Waa muxaqaq bay yidhaahdeen inay khilaafo islaamigii soo noqonayso Mahdiga intaanu soo daahirin, wanuzuuli Ciisa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, Nebi Ciisena aanu soo degin. Axaadiista markaa bidhaaminaysa haddaan mid ka sheegno, way badan yihiin. Khulafaa, abnaa khulafaa fara badan baa webigan Dijla buurdaha buu soo saaraya. Dabeedna rag badan oo khulafadu dhaleen ayaa isku dagaalamaya, ciidamadoodii wata sagamla iskaga siinaya, boqolkii midh baa ka baxaya. Ha isku doondoonin buu rasuulku yidhi. Waa abnaa awlaad khulafaa wey, khulafo badan. Soo ma arkaysid? Axaadiis kale oo fara badan ayaa markaa waxay sheegayaan khulafo markaa fara badan oo kala dambeynaya inay kasoo horeeyaan Mahdiga. Xadiidkan waxaa ka mida markaasi Saxiixa Muslimka ku sugan, Abi Saciid Alkhudri uu warinaya, rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: yakuunu khaliifatan min khulafaa'ikum, khaliif baa jiri doona buuhi khulafadiina ka mid ah, fii aakhiri zamaan buu iman doonaa. Khulafadiina baa la yidhi. Balkada khaliifka aakhir zamaankii khulafadiina ka mid muxuu samaynaya? Yaxsu lmaal walaa yacudu. Maalka wuu u dardarayaa dadka, kow laba odhan maayo. So marka dollarka lagu dhiibi maayo, inta la miiqo miiqo marka yar laguma dhiibo ama lagu tiriyo lacag badan baad qaadatay, qarabax qabax inta lagu tiriyo, ama mashiinka bankiga yaallaa kuu tiriya, soo maa? Saasaa loo xantoobinaya. Dahabka laftiisa la xantoobinaya, lagu ridaya dadka, faraqay dhiganayaan, jawaanaday soo qaadanaya.
Loo miisi maayo. Khulafadaas markaasi faraha badan ee khaliifka ugu dambeeya maalka la butaacayaana uka waxa weyaan markaasi waxay tilmaamaysaa inaynu fooda inagu soo hayso khilaafa calaa minhaaji nubuwa, khilaafo ku taagan dariiqii nebinimo calayhi salaatu wasalaam, halkii khulafadii raashidiintii mareen oo kale maraysa. Ninkii markaa Ilaahay gaadhsiinayo baa nasiib loo arki doona oo gaari doona iyadoo raayadeeda kor noqotay. Marka culimadu waxay idhahdeen xataa yaksuru lmaal fayafiid, maalkiibaa badanaya, burqanaya, deedna waxa weeyaan tacumu tharwatu, bahasha la yidhahdo markaasi sarwada waa iqtisaadka iyo dhaqaalaha ayaa waxa uu noqonaya caam yeelayaa fii aydi nnaas jamiican, gacmahay ka buuxsanayaan dadku. Falaa yaxtaaj axadun ila sakaat, qof saka u baahan ma jiro, xataa yaxzan wayahtam wayaqtam, ilaa uu murugoodo, tiiraanyadu qam iyo murugo ku noqdo rabulmaal wa saaxibuhu, qofkii maalka lahaa ee saaxiibkiisa ahaa ayaa murugoonaya, liannahu lam yajid man yataqabal sadaqata. War sadaqada iyaga qaadanay, cidina kaa qaadan mayso, orod gurigaaga ku celi, baasha culayskeeda xaggaa la qaba la leeyahy. Markaa wuu dadaalaya, baxsanaya shaksi faqiira oo ka qaata sadaqada. Kii uu soo bandhigana wuxuu odhanayaa sekada, uu yidha war maalkan sekadii laa raba lii buu leeyahy, anigu laa xaajata li buu leey, uma baahni sadaqadaasi, uma baahni buu leeyahy. Sababtuna saara qaniyan, isagoo ima noqday qani, macahu maal kaiir, xoola badanna wuu haystaa, muxuu ku falayaa? Waxaa kaloo culimmadu yidhahdeen yasiiru nnaasu raaqibiina fi laakhira taarikiina dunya. Aakhiru zamaanka u dambeeya calaamaadkii waaweynaa saacadda qiyaamada ay muuqdeen weeyaano, dadka gebigooduba aakhira ayuunbay rajaynayaanay rabaane, adduunyaba way ka tageen. Waa iqnacuuna biquuti yowm, qofku wuxuu ku qancaya qiyaasuurtii baa la afuufaya buu leeyahy, wuxuu maanta quudanayuu ku qancayaaba, maba rabo wax kalaba. Oo maynu maantaba iskaga qaracno ee jal iyo geeri baa bayna sugaysay, qiyaamatu suqraa baynu kacaysay. Wataa imika wana inagu soo sheegaya raggii odayaashiisa fulawalka ahaa ee nalagu sheegaya markiisi bay ku jiraan. Ilaahay subxana wa tacala ha caafiye Sheekh Daahir, u duceeye. Ajashii baa wayna haysee, maxaynu quutulyomka ugu qanci weynay maantaba? Maalin lagu qancayaa jirta oonu leeyahy berriya, berriba ma gaadhayo, suurtii baa la afiifa, iga daa buu leeyay. Wuxuu sugayaa qayladii inuu baxdo. Walaa yadakhiruuna almaal, marka mana kaydgaraysanayaan oo maal kiishada kuma sii dhiganayaan iyo qasnada iyo bangiga. Xadiidka waxaa ku jirta digniin laga digayo in camal kastaba dib loo dhigo, oo uu ka mid yahay kan xadiisku sheegay in dib loo dhigo fii ikhraaji sakaa, sakada bixinteeda, inaad la habsaamin yowm waaxid. Haddaad sakada habsaamiso maalintii aad bixisay maalinteeda, oy tijaaradaada ku jirto hal beesadii ku korodho, beesada korodhe ku hadhaysa qasnadaada waa maal aanad lahayn oo xaaraana. Marka ay gaadhaba waa inaad saa u fakiso, fartana aad ka saarta kii xaqa u lahaa ayaa lagaa rabaa. Waayo dibdhigiddaasi waxay sabab u noqon doontaaba inaad adigu awoodi weydo inaad bixiso. Waxay kaloo sabab u noqon doontaa inaad adiga cid kaa aqbashaba weydo, cid kaa aqbasho inaad weydo ayay markaasi sabab noqon doontaa. Waxaa xadiidka ku jirta calaama min calaamaati nubuwatihi sala alla alay slam, calaamad buu inoo sheegay nabinimadiisa ka mid in la arki doono waxyaabahan dhaca. Xadiidkeenna labaad ee baabka maanta, ma xadiidkeenna markaa 27aadna noqonaya almaalu aladii laysa caleyhi sadaqa, maalka aan sekada laga bixinin. Maal waxaa jira aan sekada laga bixinin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allah alay slam, nabigaa yidhi laysa cala almuslimi, muslimka korkiisa ma aha, fii farasihi, in xagga faraskiisa uu dhaqanayo, rakuuba ka dhiganayo, wa ghulaamihi, addoonkiisa shaqaalaha ah, sadaqatun kumay waajibin. Wax sadaqo kaga waajibto bixinaya ma jirto. Rawa Albukhaari wa Muslim, xadiiskii horena Bukhaari baa warinaya. Waxaa kaloo markaa tilmaamaysaa riwaaya limuslim, waa labada Bukhaari Muslim wada warinaya, laakiin Muslim wuxuu gaar leeyahay laysa fi lcabdi sadaqatun ilaa sadaqat alfidri. Addoonka lagama laha seko inuu ka bixiyo addoonkiisa. Waxaan u jeedaa ninka sadaqa ama qofka bani aadamka hadduu addoon haysto, Sike lagagama inuu ka bixiyo, aan ka ahayn sikada sikaatulfidriga la idhaha, sikaatulbadan, taasoo keliya lagaga leeyay. Wax kale kama bixinayo, wax kale kama bixinayo. Xadiidku wuxuu daliil u yahay sekadu inaanay waajib ku ahayn waxyaabaha qofku uu isagu isticmaalayo gaar u haysto, addoommo iyo fardo. Ibnu Mulaqin baa wuxuu ihi xadiidku waa aslun fii amwaali lqunya laa tajib sakaatuha. Xoolahan qofku uu isagu adeegsanayo, ka dhiganayo wax isaga u kaydsan uu isticmaalo, lama sakeeyo. Waxaa soo gelaya xadiiska markaa wixii insaanku naftiisa u isticmaalo oo u isticmaalayo markaasi isagu inuu adeegsado, baabuurkan uu gaadiidka ka dhiganayo, daabadan uu raacayo, weelkan guriga u yaalla, furaashyada iyo adawaadka guriga yaalla, ama uu naftiisa gaar u dhigtay si uu u noqdo wax uu faa'iidada ka soo baxda intifaacsado, sida markaasi wax kira ka soo gasho, baabuurta la kireeyo, guryaha la kireeyo, aaladda tijaaradda, xadaad, birahan xadaadka, maxaan ku dhahdaa, aaladan markaa wax lagu daabaco, kuwan maqaasiinka markaasi wax lagu maydho iyo meelahaas, dhulkaa markaa uu kireeyo markaa wax ka soo galaan, dhulkaasi iyo waxaasi sike lagagama laha iyo wixii lamid ah. Waxaanu xadiidku daliil u noqonayaa sakaatulfidrigu inay waajib tahay addoommo hadduu haysto qofku inuu addoommada sakaatulfidriga ka bixiyo, leanna sakaatu badan weeye, sakaatulmaal maaha, badanka qofka bini aadamka laga rabaa. Marka addoonkiisa uu ka baxanayaa, iyadu waa waajib bikulli xaal. Mar kasta waqtigii sakaat markaa fidriga la bixinayay qof kastay waajibaysaa oo waqtiga mawjuuda oo jira. Haddii laakiinse la ganacsanayo oo qofku farday soo iibsadu sii iibinayo, addoommo uunu dhaqmaad iyo shaqo ka rabine, laakiin uu ku bacmushtarinayo sii iibinayana uu wato, sekama lagu leeyay? Culimmadu taas oo kale waxay ka tilmaameen fa fiiha sakaat hayra muqanana. Sekada laga bixiyaa waa sakaat alcuruud oo kale ay culimmadu bixiyeen oo yidhahdeen iyagu lacag baa laga dhigaya oo la sakeynaya. Badeecadda tijaaraday soo gelayaan. Badeecadda tijaaradana seke cayiman lagama bixiyo, muqanan oo qaanuun kan sekada la marinayo, laakiin seke aan lahayn wax xadidan oo qaanuunkii sekada baa laga bixinaya. Lianna zamankii rasuulkay jireen hal xadiisna rasuulka lagama hayo uu yihi sekaha laga bixiyo, laakiin adilada caamkee tilmaamaysa maalka in seke laga bixiyay soo hoosgelaysaa, soo maaha? Marka waxaa laga bixinayaa wax qofkii maaliga ee lahaa isagu uu raalli ku yahay inuu bixiyo, laakiin sekadii nisaabkeedu cayinaa, xawlkeedu cayinaa, lama bixinayo oo lama odhanayo intaasaa xawlkii kugu waajibay. Ee waxaa la leeyahay xawlkii hadduu soo wareegay intaa doonta iska bixi. Alaabta tijaarada, addoomihii iyo maxaan ku dhaha fardihii, waxaa doonta ka bixi adu bis. Bacmushtarigii, bagaashkii, waxyaabahan aad haysato o dhan, bacadlihii, waxaa doonta ka bixi. Waa sakaad khayra muqanana, qaanuun muxadad ah male, waa qofku intuu raalli ku noqdo. Saas baa raajixa, saas baa raajix ah. Culimadu qola waxay leeyihin lacag u bedel dabeedna sakeeye, jumhuurka caynkaasay ugu leeyihin. Halkan waxaynu ka qaadanaynaa xadiisku inoo tilmaamaya alyusru lislaam suhuulatu tashriicaati. Islaamka, diinta islaamka waa diin sahal iyo yusri badan. Tashriica ummadda waxa weeyaan markaasi ayuu si fiican, yacni dhaqaalaheeda iyo awooddeeda iyo waxa weeyaan markaas wax culus oo mashaqo badan oo shiddo ah ummadda Ilaahay kuma kalifin. Diinta islaamku waa diin yusri, dhinaca la dhinacii loo qaado, diin xaraj oo adag maaha. Xadiidka baabkeenna markaa imika saddexaad waxa weeyaan ka warrami doonaa alcamalu afdal min almadalla, inuu qofku shaqaystaa waxay ka fadilan tahay inuu isduleeyo, madallo ku dhaco oo uu dadka wax weydiisto oo dadka baryo. Inuu markaa kasbado uu shaqaysto ayaa markaasi ka fadli badan oo ka wanaagsan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuul lah, silsiladiisii weyn Abu Hureyra uu warinayey, waxaa rasuulka uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, qaala inuu yihi: waladii nafsii, wallahi ladii bay ka dhigan tahay, wowlqasam baa la idhahdaa, wallah Ilaahay baan ku dhaartay, alladii Ilaahi nafsii Naftaydu biyadihi ay gacantiisa ku jirto. Nafteenna Ilaahay baa gacanta ku haya, nafteenna Ilaahay baa gacantiisa ku haya. Ilaahay mar hadduu gacanta ku hayo, ma cid baa intay dhaqaaqdo naftaada Ilaahay ka soo xoogaysa? Maljabnu marka fulaynimadaad maxay tahay? Marka wixii waajibka kugu ahaa maxaad uga cabsanaysaa? Ilay naftaadu gacanta Allay ku jirtaa, soo maha? Ilaahay maalinta waajashaada dhameeyo faraha kaa qaado oo addoonkii kuu diro malaga ah oo idhahda addoonkayga malaga yahaw nafta ka qaad, ma cid baa ku baajinaysaa? Haddii difaac laguu galo adduunyadoo dham cir iyo dhul ay kaa ilaaliyaan, ma lagaa celin karaa? Maya. Haddaba ha iska dayicin waajibka iyo xaqa inaad ku dhiirato, inaad markaasi sheegto ama aad ku dhaqanto ood caddaysato, cidna ha uga habranin, halkaa iska soo dhig. Ilaahay wuxuu leeyahy gacan xaqiiqaasaynu soo marno marar badan oo sifa sifaadkiisa ka mid ah ee hubuudka la sugayo. Lian yaakuda buu yihi, wuu dhaartay, wuxuu dhaaranaya maxay tahay? Lian yaakuda inuu qaato axadukum waaxid idinka mida ama mid idinka mida xabla xadhigiisa, fayaxtadiba dabeedna soo xaabaysto kuna soo rarto xaabada calaa dahrihi dhabarkiisa, khayrun lahu waxay ugaba khayr badan tahay min an yaatiya inuu u yimaado rajulan nin oo waxaysta fayas'alahu uu weydiisto markaa ninkaa wax acdaahu uu siiya ninkaasi aw manacahu labadaas ka dhexeeyo ama u diidiya. Intaad qof bini aadan oo kula mida u iman lahayd oo gacanta hoorsan lahayd oo waar waxisii odhan lahayd, intaad faash iyo xadhi qaadato ood hawdka u baxdo, xaabaynta soo jafato, soo xidho, deedna magaalada noolays bay isaga wada baahantay, waa laga iibsada dhe. Kadinka u horreeya markaad kasoo gashaaba lagaa dhiganaya, lagaa iibsanaya, soo ma? Deedna baahidaada ku dababo. Taasi maxay ka khayr? Waxaad odhanaysaa ninkii dhammaa sheekha ahaa, ninkii dhammaa ardayga ahaa, ninkii dhammaa ee suldaanka caaqilka ahaa, xaabuu gurtay, xaabooluu noqday, hebel miyaa ahaa? Bini aadamku intay ku idhahaan xaaboolow ayaa hadhowna ku shaxaadi doonaa. Waa bal nin adaaba xaabaystay, wax nasiibay runta markay noqoto kusiin doonaa, wal wax loo dhibay ku odhan doonaa. Marka waxa weeye dameer baabaad haysataa ku xaabayso, kaariyoonaad haysataa, baabuur yaroo dameer qadiya la idhaha iskaga xaabayso. Rag badan baa ku xaabaysanaya, ku guranaya inta kabadhargii lacag Ilaahay ka markaa arsaaqay, cisiga iyo sharaftay ku nool yihiin iyo qosolka ka dhacaya aada yaabaysa markay yihiin kuwa Ilaahay waafajiyey oo shaq intay kasbiga xalaasha la yimaadeen Ilaahayna caabudaya, bale ku daray qaarkood inay diinta Ilaahayna bartaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadhow qaad martidaa waa taqaanaa bini aadanka, bini aadanka iyo ayuulkiisa iska ilaali. Anigu bini aadan baan ku aqaanaa. Waxaa laga yaabaa maalin uu kuu xiisa qabo isagoo bantookhaya inuu ku idhahdo war hebel iska qabo balne oo nin fiican baa tahay, maasha Allah, arday baa tahay, ho lacag baan ku siinayaa. Adna maalmo kalaad soo yaro jilleeci, waxaad odhan doontaa waa ninkii wanaagsanaa muxsinka ahaa, waa ninkii ardayda jeclaa, waa ninkii dadka samafalka samayn jiray, waxbuu kuu dhiibi doonaa. Aryee kii sooyican halkan ma soo taagan yihi, kiina halkan ma soo taagan yihi, hoosta galleey. Intaasaaba markaa dulinimo kuugu filan. Haddaad laakiin se cararto iskaga tagto tirahdo wixiina insaan uma rabo, qaar baa ku daba goclaysanaya, war maaha hoo hebelo hoo ku odhan doona, adduunyadooda kula daba cararaya. Laakiin haddaad kusoo meermeeraysato de way isnacaysaa shaqo. Haddaad doonaysa dadka isjeclaataan, iskaga warwareeg masaladooda, iska daa iyo baryadooda iska daa. Mutafaqun caleyhi xadiiska weyaan. Xadiidkeenaasi waxa uu dhiiri gelinayaa atacafuf can ilmasala, in laga dhowrsoonaado baryada oo la iska nasaho, baasha la iska baydhiyo. Xadiidka waxaa ku jirta oo kale dhiirigelin camal lagu helo risiq qofku inuu yeesho. Mayna xalaal ahaa qofoo shaqaysan karaa inuu dadka baryo oo risiqna kasban karaa oo gacantiisa bikaddi alyamiini wa caraqi aljabiin, tacabka gacanta iyo dhafoor dhididkiisa wax ku cuni karaa, gacanta oo hawshoota iyo dhafoorku sidaa dhididka iska yidhaahdo wax ku heli karaa. Uma banaano inu idhaahdo waan iska joogaya, maya ma shaqo tegaya maanta, dadkaan baryaya maanta aan kusii shaqaysta baan odhanaya, kaale waxisiiya. Waa u diran yihiin dadka maanta in badani danlaawayaasha la dagayee iyagu iska danlaawayaasha ah mooyaane. Qaar waxaad arkaysaa kubaduna shaqo tegaya, ilaa markaan arkayna kubadun bay cayaarayaan, gaangisna way ku dambeeyaan, soo ma taqaani? Ila muu shaqaysta, ma shaqaystuu noqday, mar walba aabbihi hooyo korin maayo. Markuu kubaduna cayaaro cayaaro cayaaro, Intanoo baahiyuu leeyahay oo fara badan. Abley weyn buu samaysanayaa, bahal intaa leego fashion. Markaasuu habeenkii meelaha dugsiyada istaagaya, ayalaaci gaankiis baad ku dambaysay, waa kaaweyn halkaas ku dambaynayaan. Kuwan kale faraha badan baa lamida iska danlaawayaasha meelahan warwareegay, iyaguna saas may markaa dabalaablaabka masaladunbay ayuunbay markaa dabalaablaabanayaan inay dadka ka sheekeeyaan oo hebel waa bakhayl, kaa wax ma bixiye, kan waa caynkan. Dadka yaa magacyo u bixi kuyna, xoolahooda miyaad la leedahay? Ilaahay risiqa isagaa bixiye, iska shaqo tag baa lagu. Bakhaylkooda iyo sikigooda iyo qanigooda oo faraa ka qaad, waxba ha u sheeganin. Cumar qisaa markaa jirtaa Cumar laga wariyo. Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu waa amiir almu'miniin, waa amiirkii xataa ilmaha yari markuu dhasho ayuu biilka u qoray. Ilmaha yari markuu dhasho biilka u qoray. Inuu u qorana waxaa kalifay habeen baa wuxuu dhegaystay isagoo roondaynaya ummaddii islaamka dhex maraya. Habeenkii wuu roondayn jiray, magaaladu dhex mari jiray. Ilmo yaroo guri ka qaylinaya, ooyaya, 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 ooyaya ayuu markii dambe kusoo laabay. Markuu ilmo yaraa hooyo hayn oohintiisa uu demi weyday, markaasuu yihi, "Hooyo xun baa tahay," buu yidhi. "Maxaa ku dhacay ilmaa maad aamusiisid?" Markaasaa waxay tidhi, "Cumar, Ilaahay naga xisaabiyo, ilmaha ilaa abaydin laga dhigo biil u qori maayo, markaa naaskii buu ooyayaayo cuntadaan ku qasbayaa," bay tiri. Cumar wuu iska tegey. Markaa ma garanaysa iyadu inuu Cumar yahay qofkan la hadlaya habeenka. Maalintii markii waagu bariyey ayuu wareegto soo saaray, soo ilmo kasta oo islaama markuu dhasho ayaa waxaan u qorayaa masaariifta biilka dowladduu ku leeyahay, bankiga islaamka looga soo saaraya. Eeyaan caruurta naaska laga daynin. Hooyooyinku waxay naaska uga daynayaan Cumar biil ha idin qora sooma, markuu dhashaabaa lagu qoraya, ha abaydimina naaska labadii sannadood ilaa uu iskaga tago waa inuu nuugo. Amiirkii caynkaa ahaa ayaa wuxuu arkay masaajidka iyadoo salaadii jumca la tukaday niman iska fadhfadhiya. Dabeedna uu weydiiyo, waxay ku yidhi, "Maxaad ahaydeen?" Waxay yidhahdeen, "Waxaanu nahay mutawakiluun, macnaa cala Allah, kuwa Ilaahay iska tala saarto oo risiqna ma raadsanee, waxaanu iska fadhinaa masaajidda." "Bal antum mutawaakiluun," buu yidhi, kaslaaniin wahsanaya baa tihiin oo caajisiina buu yidhi, kuwa Ilaahay tala saaranaya ma tihidin. Yaanu laa yaqcudanna axadukum can dalabi الrisqi wayaquulu allahuma irzuqnii waqad calima ana asamaa laa tamduru dahaba walaa fida, inamaa yarzuqu allahu annaasa bacdahum min bacd. Ama samictum qowla Allahi tabaaraka wa tacaala: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. Wuxuu ku yidhi, war kuwa caajisiinaad tihiina ma ogoli buu ihi mid intuu iska fadhiista idinka midii masaajidka uu idhaahdo ma doonanayo masaariif iyo risqo, ma soo shaqaysanayo, ee uu inkaa ka ducaysinta masaajidka, "Ilaahu ya arsaaq," soo masaajidka iska fadhiya, "Ilaahu ya arsaaq," oo halkan ka leeyahay, oo waanu ogyahay samadu inaanay roob dahaba iyo roob fida ah oo qalina aanay soo shubaynin, ee Ilaahay dadku kala arsaaqa markay addoommadu isdhex galaan. Soo ma arkaysid addoommadu markay isdhex warwareegaan ee wax kala bedbedeshaan ay kala dildilaalaan baa Ilaahay dhexdooda kala arsaaqaa ee dee orda oo kaca ayuu leeyahay. Miyaydaan maqlan qowlkan Ilaahay leeyahay: salaatuljumca markay dhammaato u kala kaca arlada oo raadiya fadliga iyo risiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Markaa salaaddii cidhada dhammaysaan, rag baa markaa jimcaha laga baxo salafkii ka mid ah ganacsi bilaabi jiray si barakada oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay ay u helaan, ayay ganacsi markaa ay shaqo bilaabi jireen, ka tagaan markaa ay kuwan maanta, laakiin ka hor iyo ka badan salaaddii bay kaga habsaameenba. Wadarul beycba way ka tageen markaa waajibka lagaga dhigay in beec la iibiyana xaaraanta ay ahayd, iyagu waabay dayaceen. Weliba wuxuu u qaaday calaahum bidaratihi wa akhrajahu min almasjid, ushii uu sidan jiray uu ku garaacay suu kaga dareeriyey masaajidka. Alla yaa inoo keena madaxweynayaashaas oo kale shaxda iyo kubadda ul kaga dareeriya iyo teniska iyo turubka iyo balaayada iyo waxaa la cayaaraya intuu ula yimaado bartaa qaska kaga wada dhufta ninkeed, kac waryaa, dhulka Ilaahay kasbi u doonta ama diintiina ama dalkiina wax ku tara ama dee dadkiina markaa u shaqaysta. Waxa aad fiirinaysaa baleegata markaad ka aragto, ayuha daalib, fahamkan aadka u raaqiga ee horumarsan ee islaamka u sugan, diinteennuna tahay diin shaqo iyo wax soo saar ah. Gaala ayaana rabta inaanu meel fadhino, iyaguna irbadda dhuubka noo soo geliyaan odha wax ma qabsan kartaan, haayadiibaa halkaa soo siigeynaysaa. Magaalada hawdka bari Hargeysa haddaad u baxdo, Tuulada kugu horeysaa baabuurkaa cad haddaad wadatii siigeynaya diyaar bay kugu tahay, qalbigoodaa kula jiraa, hay'ad baa soo socotaa. Markaad soo degtaad wadaad noqotaad mikrafoon iyo wacdi la soo baxday, war hay'ad baanu ku moodayna baa lagu yidhi qaar, hay'ad baanu ku moodayna baa lagu yidhi qaar, lagula kaftamo. Hay'adun baa la jerinayaa. Halkan haddaad marto miyiga tagto, waxaa lagu leeyahay, wuxuu maan la yaabi jiray beri halkaan dibadda u baxo, waa imanka dhagaxan yaree sidaa loo simay ee safka la geliyay maxaa laga dhigaa? Say yidhaahdeen biyo celin baa la idhaayo, rag baa qabadi ku qaatay reer miyi ah oo halkaa yar dhagaxa lagu teediyey ayaa dabeedna biyuhu fadhiisanayaanoo rayskaasaa soo saaraya nabaad. Waxbaa lagu taray buu isleeyahy, soo maaha? Beer buu falan jiray, geel buu dhaqan jiray, ari buu dhaqan jiray, wax kaluu samayn jiray, waxtar buu samaysan jiray, galaamo qabandiyuu sugayaayo maantao dhan buu sanaagaa iyo buurtaa yar agaarkeed iyo waadigaasbuu dhagax yar kalba istaba dhigdhigaya. Hay'addii ma timi ayuunbuu leeyahay. Waa la fadhiisiiyey, waa la cadilay, soo maa? Waa la reeganay, waxbaa lagu taray ba isleeyahay. Xabashida waa lamid, markan xabashida qamandi biira iyaga loogu tahay hay'adda kuu soo dhigtay ina dhaaftayba xabashidii maanta. Waxaasoo dhan maanta dadkii uma dhug lahaa oy dayacmeen. Diinta islaamkuna ma ogola arrintaa iyada ah. Sidaa darteed waxaa waajib ah innaga haddaan nahay macaashir almuslimiin inaynu howlgal samayno oynu ilaahayna tala saaranno oynu la nimaadno asbaabta risiqa lagu helo. Gaaladani dhulkay ku nool yihiin rafaad bay kaga soo saaraan. Iminka saaxiibkan ee walaalaka ee dibadaha soo arkay baa iga warramay xalay markaan ka warramay inay gacanta la isku dilo. Wuxuu le waxaa ku badan buu yidhi Jabaanka oo umamka ugu badan ka mid ah, iyo waxaa lambar wanka iyo lambar twoga isu galay Sweden ya iyo Sweden. Marka Sweden 10 milyan buu leeyahay, 10 milyan goboladan waqooyiga bay 10-ka milyan bay joogaan, iska daa Soomaaliya o dhan. Soo arkaysid? Haddana wuxuu ku leeyahay dilka Jabaan bay la siman yihiin. Wuxuu ku leeyahay waxaa ka dhammaanaya rajada oo uu yaro tabcanaya, shaqaysanaya, markuu soo gaadho guri iyo gabadh iyo in waxoogaa bisla qaata iyo marka nolosha dhadhami waayeysaa. Oo maxaad ku hamidaa buu odhanaya, xoolihiina heshay, gurigii heshay, gabadhii heshay, waxaad tumashay heshay, khamrigii uu helay, maxaad ku hamidaa buu leeyahay. Maxay nolosha xaggii ku socotaa? Uu isgooracaya, gabiisuu isgooracayaan. Silacaasay ku nool yihiin. Dhulka barafka ay wax ka soo saareen marna daad baa qaadaya, marna baraf baa dilaya. Marka waxa weeyaan dhulka noocaasay tacab wax ka soo saareen. Adigana dhulkaagu waa hodan, dhaxan iyo kuleyl ku dili maayo. Barwaaqadeed haddaad halkaa wax ku beerato, dhagaxiisa haddaad gurato, ciiddiisa haddaad gurataa, maanta lacagaad ka dhargeysaa ad weelyaad u samaysato, biyihiisaasaad meel ku shubataa waad waxa doonta ku beeran kartaa. Bale biyahaad meel ku shubataa baa lagaa iibsanaya, dadku baahan yihin. Dhulkaagu waa hodan, haddana waxaad ka sugaysaa ninkaa ku baktay ee barafka in wax kuu keeno. Kiniisadda markaa waxyaabay soo ururiso inay adiga kugu duubsato, qalbiga kaala baxdo, horumarkana kugu diido ayaad markaasi u hoggaansan tahay. Ilaahay baa wuxu uhi waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Addoonku hadduu Ilaahay tala saarto, markuu asbaabta la yimaado, alla cuskado, Ilahay baa kaafiyaya. Ilahay mar kale wuxuu leeyahy huwa aladii jacala lakum alarda daluula famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Allah dhulka ayuu markaasi idin yeelay, waxaa idinka le yani duro iyo dhul Ilaahay idin leeliyey, mara oo socda dhulka adraafta iyo goonyihiisa iyo waadisa, meel walba mara, cuna risiqa Ilaahay daadsan, kasbada oo wareega oo tijaaraysta, qiyaamana dhacaya, xagga Alle laidin soo celinaya. Ogaada, diinteed maxay dhiirigelinaysaa? Kasbiga iyo in dhaqaalaha la kobciyo oo lasoo saaro wax soo saar. Waxaanu ka qaadanaynaa halkaasi in asbaab lala yimaadaa oo inta qofku sababta la yimaado oo camalna markaasi sameeyo, taasi miyay diidaysaa inuu Ilaahay tala saartay? Maya. Iimaankii tawakulka, tawakulkii iimaanka ka mid ahaa meesha kama saarayso. Waxay kaloo bayaaminaysaa in qofka insaanka ama saa'ilkee baryootamaya naftiisa waxyaabaha ugu soo hooyey dullinimada waxaa ka mid ah waa dullu raddi. Qof wareebel waxay dhib war waxba kuu dhiibayna naga tag, waad ugu khayro badatee. Dullinimo ka weyn ma jirto markuu qofkii qadiyo. Markaasi nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, deedna waxbuu weydiistay. Deedna ninka waxba u ballan qaaday, rasuulka waxba gacanta kuma hayn. Yaa rasuul, waxba ma haysida, maxaad soo kalifaysaa? Wuxuu ihi labada dulli, dulliga baryada iyo dulliga qadoodiga, ayaan diidayaa inay ninka ku wada dhacaan buu yidhi. Labadaasaan diidaya inay ku wada dhacaan. Marka ha isdullaynin, bini aadan ha u baryo tegin, waxna ha weydiisanin, iskaga tag. Dad bini aadamka taqaano waa caynkaa markaasi ayuu ku fiican yahay inaad markaasi u logo-in.
Xadiidkeenna 29aad waa afdal alacmaal, acmaasha ugu fadliga badan leh, fadaaisha acmaasha iyo siday u kala sarrayso. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi: su'ila nabiyu sala allah alay slam, su'ila annabiyu sala allah alay slam, nebiga waxaa la weydiiyey: ayu lacmaal, acmaasha saalixaadka ee fadaaishii la sameeyo midoodaba, afdalu, ugu fadli badan oo xagga darajaadka ajarka ugu dheeraad badan? Qaala, wuxuu uhi: iimaanu billah wa rasuulih, ilahay rasuul la rumeeyaa ugu weyn. Acmaasha waxaa ugu weyn fadliga Allah iyo rasuulkiisa in la rumeeyo. Ila uma maada, maxaa ku sii xiga ee acmaasha ugu weyn xagga fadliga? Qaala, wuxuu uhi: jihaadun, iyadoo loo dagaalamo, loo jihaado, fii sabiili illaah, ilaahay diintiisa loo jihaado, iyadoo ilaahay diintiisa loo jihaado. Rasuulkeenu muxuu ina leeyahay? Qaacidada caalamigii maanta u taalaana jihaadka maxay tahay? Irhaab. Wixii jihaad laga maqlaa waa maxay? Irhaab. Wadaadada ugu sheeksan haddaad weydiiso jihaad, wuu kula yaabay oo kugu qoslay, wuxuu kuwii irhaabkaad sheegaysaa buu ku leeyahay. Kuwan maanta joogaa hadday irhaab yihiin, kuwo kastoo yimaadaa oo hawshii jihaadka qabtaana irhaab way noqonayaan. Marka waxay doonaanba ha noqdaan, wax kasta ha lagu sheego, irhaabun bay noqonayaan. Leanna qaacidaa la dhigtay, wixii laga maqlo camal ama qowl jihaad ku saabsan waa irhaab. Irhaab noqon maayo intaanu qowlkaa ku hadlin ama aanu camalkaa la imanin oo uu bulshada ka mid yahay, laakiin maalintuu hawshaa gala muxuu noqonayaa? Irhaab bes. Halkaasay ku engtay. Marka haddaad weydiiso wadaadkan weyne meesha markaa darbuushka samaystay haddana la dagaalamaya masalada, dad ayna fariidat ljihaad, wuxuu ku leeyahy: laa fariida, yani markaa fi ljihaad fi hada alcaalam, maanta adduunyada kama jirtuu ku odhanayaa fariido jihaad la yidhaahdaa, oo naskanaa waajibiyey, naskana waa qaa'im ilaa qiyaami saacana waanu jirayaa fariidadaasi jihaadka. Rasuulkuna wuu caddeeyey, aayaadkii qur-aankana way qayaxeeneen. Halkee lagu xadiday inay ku dhammaanayso? Ilina maalintaasay dhammaanaysaa, adduunyada kama jiri doonto. Halkay ku taalla lagu sheegay? Martabada iimaanka martabada ku xigta maxaa laga dhigay? Jihaadka. Qiila, waxaa la yidhi: uma maada, maxaa ku xiga? Qaala: xajun mabruur. Martabada saddexaad wuxuu ka dhigay xaj mabruur, macnaha maqbuul ah oo shuruudihiisi buuxsameen oo la aqbalay. Muttafaqun calayh. Xadiidka horta marka hore waxaanu ka qaadanaynaa fiqiga xadiidka ay fawaa'idkiisa inay bannaan tahay idlaaqu alcamal cala aliimaani billahi wa rasuulih, in la idha rumayntu waa camal, iimaanku waa camal, in Alla iyo rasuul la rumeeya waa camal, way bannaantay. Lianna ayul acmaali afdal baa la yidhi. Maxaanu ku jawaabay? Iimaanu billahi wa rasuulih. Idan iimaankii waa camal acmaasha ka mid ah, halkii ugu fadla badnaydna weeye. Waxaa xadiidkan markaasi uu bayinayaa martabooyinka acmaashan saalixaadkee fadliga badani siday u kala darajo wen yihiin. Oo markaa la weydiiye rasuulka xadiidkan kale, waxa uu yidhi: ayul acmaali axabu ila Allahi? Qaala: asalaatu calaa waqtihaa. Camalka maxaa ugu fadli badan? Salaad waqtigeeda la tukado, buri rasuulku calayh salaatu wasalaam. Raawiga xadiiska Cabdillahi bn Mascuud oo wuxuu weydiiyey: uma ayu, maxaa ku xigaa? Qaala: biru lwaalideyn. Salaad waqtigeeda la tukado darajada fadliga waxaa ku xigta samafalka waalidka. Qaala: uma ayu? Wuxuu yihi: kaana maxaa ku xiga? Qaala: aljihaad fii sabiili illaah. Kaadda martabada saddexaad muxuu ka dhigay? Jihaad fii sabiili illah, iyadoo diinta Ilahay loo jihaado. Haddaba axaadiistan cumuumkeedu muxuu tusinayaa? Waxa uu tusinayaa acmaashu inay kala fadli badan tahay. Bimaada? Bixasabi saaxibi alcamal wa bixasabi alxaal. Mar waxaa loo eegayaa qofkan camalka haya. Qof baa waxaa u fadli badan waxbixinta, waa maalqabeen, waana daciif, jihaad ma geli kara, soo maha? Qof kale waxaa u fadli badan maxay? Inuu markaasi sadaqada bixiyo. Qof kale waxaa u fadli badan inuu xajo. Qof kale waxaa u fadli badan, waa nin qawiya ku fiican taatikada jihaadka, inuu jihaadka galo. Markaa qofkan marka xaalkiisa loo ama marka la eego xaaladda taagan maanta, waxaa loo baahan yahay gacanta markaa in lagu jihaado.
Maanta waxaa loo baahan yahay maalka lagu jihaado, maalka la bixiyo. Majaaco iyo abaar baa jirta, xoolaha bixiya. Maanta waxaa loo baahan yahay dadka, waxaa la doonaya inay salaada waqtigeeda ilaaliyaan, waxaa la doonaya fariidada xajka in la nooleeyo, la guto. Marba xaalka taagan ayuu ku kala fadli badanaya. Waxaa lagama maarmaana inay noqoto acmaashaasi tii Ilaahay wejigiisa oo keliya loo qabto. Camal aan Ilaahay wejigiisa loo samaynaa dee ma ansaxayo. Iimaan marka la yidhaahdo camal baa lagu idlaaqay, laakiin iimaanku wuxuu ka kooban yahay tasdiiqu lqalbi, rumaynta qalbiga, wa nutqu lisaan, iyo dhawaaqa tawxiidkii carabka lagaga dhawaaqo, wa camalu ljawaarix, iyo xubnahoo laga camal falo. Camalkan xajkii, xajan mabruur, martabada saddexaad baa la keenay, oo wuxuu gelaya martabada saddexaad idaa kaana khaalisan lilahi wa calaa sifati xaji nabiyi sala la alay slam wa min maalin mubaaxin laysa xaraaman. Kow, waa inuu Ilaahay dartii u xajo qofku. Labo, waa inuu raaco sifadii xajkii rasuulka calayh salaatu wasalaam. Khuduu canii manaasikakum, soo mulaan, khuduu canii manaasikakum, iga qaata manaasigta xajka, waa inuu raaco. Maal xalaalana waa inuu ku xajo. Man yujaahid fii gayri sabiili illahi faina camalahu marduud calayh. Qofku hadduu jihaado oo diinta Ilaahay inay kor noqoto darteed aanu u jihaadin, camalkiisa waa lagu soo celinaya. Weligaaba jabhaddaa doonto sheego, jabhad cayn kalaan, magacayn kalaan ahaan jirnay, waxaanan ahaan jirnay, mujaahidiin baanu nahay, shuhadaan nahay, waxaa doonto dhul. Marka aad jihaadaysay, maxaad u jihaadaysay? Ma in Ilaahay diintiisu kor noqoto, laa ilaaha illa Allah, shareecada la iska xukumo oo arlada Alle keligii lagu caabudo oo sharciga Ilaahay la dabaqo? Haddaad kaa u dagaalamaysay, sax. Wailaa haddii kalena camalkaagii jihaadka indhaha lagaaga dhufanaya, Ilaahay kaama aqbalayo, Allah ma ka aqbalayo. Xadiidkeennan marka u dambeeya waa fadl xilaq, fadlu lxalqi fi lxaj, xiirashada marka xajka lagu jiro. Manaasibta xajka waxaa ka mid ah marka la xalaaloobayo qofku inuu xiirto ama gaabsado. Can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wali wasalam, rasuulkaa yidhi: allaahuma kfir lilmuxalliqiina. Wuxuu ducaynaya maalintii cimrat alxudaybiya lagu jiray ama sulxu lxudaybiya la gelayay ee la horjoogsaday rasuulka iyo saxaabada, ayaa wuxuu lahaa: Ilaahay u dembi dhaaf lilmuxalliqiina, kuwa madaxooda xiiray, lianna rasuulku waa uu xalaaloobay, martaasaanu saxaabada ku xalaaloobay lagu xiiranayay. Qaaluu, saxaabadu waxay yidhaahdeen: walilmuqasiriina ee u ducee. Qul, waxaad tidhaahdaa yaa rasuul Allah, walilmuqasiriin, waqfir lilmuqasiriin, Ilaahu kuwa timaha gaabsadayna in la gaabiyaana waa iyaduna manaasigtay ka mid tahay. Labada midkood la sunnaha kala fadli bataan noo dhe intaana le qaar baa gaabsaday timi. Qaala, wuxuu ihi: allaahuma kfir lilmuxalliqiina. Ducada wuxuu ku celiyey markii labaadna in Ilaahay u dembi dhaafo kuwa timaha xiirtay markii xajkii ka xalaaloobayeen. Qaaluu, waxay dhahdeen haddana saxaabada: walilmuqasiriin de yaa rasuulallah, kaana noo dhe inaad muqasiriintana loo dembi dhaafo. Qaalahaa alaaan, saddex goor buu rasuulku ku celiyey. Qaala, dabeedna wuxuu ihi: walilmuqasiriin. Markii afraad buu yihi: kuwa gaabsana Ilahay u dembi dhaafo timaha. Muttafaqun caleyh. Xadiis baa jira Cabdillaahi bni Cumar oo kan oo kale ah uu warinayo, isagu wuxuu hi: allahuma arxam almuxalliqiin. Allahuma akfir soo maaha, allaahuma arxam, Ilaah u naxariisto ayuu yihi markaa lilmuxalliqiin. Qaalaha alaaan, saddex goor buntaana ku celiyey. Saxaabaduna sana yidhahdeen: lilmuqasiriinna noo dheh. Taasi waa duco dhacday qaswat alxudaybiya iyo xajat alwadaac, labada goorba uu duceeyey rasuulka caleyh isalaatu wasalaam, sanadii lixaad iyo sanadii 10aad bay kala ahaayeen. Xadiidku waxa uu na tusayaa xiirashada iyo gaabsashada inay ka mid tahay acmaasha xajka iyo cumrada. Ma aha wax lagu idlaaqaya maxduura mamnuuca. Intuu xarmayay baan markaa loo ogolayn, laakiin markuu xalaaloobayo waa arrin munaasibta ka mida, wuu xiiranayaa ama uu gaabsanaya. Qowlka jumhuurka ahlulcilmiga ay qabaan baa caynkaasa, leanna haddii aanay ahayn qurbad Ilaahay loogu dhowaanayo, qofkii sameeyey ducadan muu galabsadeen raxmadda iyo dembi dhaafka oo rasuulku ugu duceeyey, lianna looma duceeyo ilaa shay madluuban sharcigu dalbay mooyaane, qofka wax kale loogu ducayn maayo. Ilahayna wuxuu uhi: muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriina. Labadiiba Ilahay wuxuu ku sheegay suurat lfatxi aayadda 27aad. Oo maxaa halkaana laga daliishanaya? Waxaa loo daliishanaya Ilaahay wuxuu ku sifeeyey xiirasho haddaanay ka mid ahayn manaasigta, oo sidan ay tahay libaaska iyo maxaan ku dhahdaa ugaadhsashada iyo kumuu tilmaameen saxaabada markaa wasfigaasi kumuu tilmaameen muslimiinta.
Waxaa kaloon ka qaadanaynaa xiirashadu ka fadli badantay gaabsashada, leanna rasuulku ducaduu ku celceliyey saddex goor. Dee fadli ay fadli badan yihiin kuwa xiirtay ayaa loogu duceeyey saddex goor intaan loo ducayn kuwii gaabsaday. Arrintaasina waxa ay tahay cibaadaysigan Ilaahay lagu caabudaya, arrintan laguna weyneynayaa in madaxa la xiiraa waxay kasii daahirnimo iyo kaamilnimo badan tahay in la gaabsado marka la xajo. Muxalliqiina ru'uusakum muqasiriin, waxaa la horreysiiyey kuwii xiirtay. Wowduna ma keenayso asal ahaan marka wadcigeeda la eego tartiibta asalka inay markaa tartiib ma faa'iideyso, laakiin daliilo kale iyo qaraa-in kalaa muujinaya inay muxalliqiinta Ilaahay uu horreysiiyey tartiibta caynkaa too iyagu fadli badan yihiin, lianna rasuulkaaba sidan sameeyey oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaa sameeyey. Waxaa laga soo reebayaa qofka marka ayaantii sideedaada xajka ay berri oo kale ama saadama tahay yimaada xaramka ee cimradii ku xalaaloobaa ha gaabsado, waayo hadduu imika xiiro oo dabeedna ayaamaha acmaashii xajka uu soo dhammeeyo maalinta sideedaad iyo sagaalkii Carafa iyo maxaan ku dhahdaa maalintii Mino la imanaya, soo 3 cisho maaha? 3 cisho may tima kusoo baxayaan? Muxuu xiiri marka? Waxuu xiira ma hayo hadhow. Marka waa inuu gaabsado si hadhow xiirto. Isaga waxaa u fadli badan gaabsashada markuu halkaa marayo qofka. Xadiis saxiixa Muslimka ku suganna rasuulka saxaabadiisoo amray kuwii soo habsan waqtigaas inay gaabsadaan si hadhow xiraan, si hadhow xiraan. Laakiin haddii muddo aad joogayso, masala goorna aad tagtay, timuhu kuu soo baxayaan, waa inaad xiirato markaad cumraysatad ku xalaalowdo. Hadhowna siday markaa timihiiba kuu soo baxayan aad u xiirato. Marka madaxa qayb baa la xiiraya mise kulligii madaxoo dhan baa la xiiraya? Gaabintuna madaxoo dhan baa la gaabinaya. Laakiin nimankii jeega xiirka hadday xajaan maxay samayn doonaan? Marka la xiiranaya halkan bay intimaha kula hadhi, xaggana way xiiri doonaan. Waxaa la doonaya la wada xiiro, ama si siman loo wada gaabiya ama si siman loo wada xiiro. Dumarku baa laga rabaa iyaga intaa yaree faryarada maarata ugu horeysa, indhasha yar ugu horeysa in leeg intay timaheeda isku wada qabato, iyadu markay xalaaloobaysa intaasuna ka jaraysa. Oo iyaga dumarka inay xiirtaan waa arrin aan banaanayn oo xaaraan ah. Marka aad bay u fadli badan tahay in cibaadaadkan la soo guto, manaasigtana la sameeyo. Waxa weeye markaas Ilaahayna ha inoo qadaro, albaabkana Ilaahay naga furo, waa kuwii naga xidhay gaaladu iyo kuwa dabadhilifka u ah nimankaa cimro la isugu yeedhay. Ilaahay xajkiina iyo waddadiisa ha inoo sahlo, hana inoo qadaro inaynu xajno. Wabillaahi tacaala towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.